Odaygan iyo cidda sida odaygan aanaan ku talax tegaynin horta waa Habar Jecle dhexdeeda. Waxaan leeyahay waa Isaaq dhexdiisii, waa reer Somaliland dhexdiisii, kuna talax tegi maayo. Wax badan waan reebaya. Suldaanka kor uga bax buuri ninkaas, inaadan ku talax tegi maayaba. Suldaanka, ninka suldaanka lagu sheegay kuma talax tegi maayo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Cadde Gudi, jufo yaroo Ciidagale ka mid a oo sharaf iyo karaamo mudan buu suldaano ahaa. Miyaa garanaysaan cidda sida? Miyaa garanaysaan meesha ay u wadaan? Miyaa garanaysaan waxaan loola ordaayo? Cadde Gudi waa nin Ciidagalaa, beel Ciidagale ka midoo sharaf iyo karaamo leh ayuu suldaano ahaa, ku qanacsanaa, raalli ku ahaa. Haddaba aan idiin sheego waxaa loo sido ee ha iga teginee sheergareeya, xumaanna maayo, de ku talax tegi maayo, lama waaliye. Maxamed Cali Calanlow, inaad caytamayso waan ku arkaa, aday ku anfacaysaa caydu. Anigu caytami maayo, dee nin sandalad ka soo jeeda baan ahay guunihi. Soo dhawow Cabdi Xaaji Alxaaji Cabdinaasirow, Alnaajir Naasir Maxamed Cabdi, soo dhowow. Suldaan Cadde Gudi waa nin Ciidagala ah. Faysal Cali Waraabena waa nin Ciidagala ah. Faysal Cali Waraabe Ciidagale waa nimanka madaxweyne raadinayey 21 sannadood, madaxweyne ayay raadinayeen. Qolada ninkan sidaa waa beesha sharafta iyo karaamada leh ee kale ay walaalayiin. Waxba micno weynii samayn maysa afka inaan ku ballaariya. Faysal Cali Waraabe intaa uu doonayey kursiga marba cid bay iska raacayeen, isagoo bartaa taaganoo way dhaafayeen. Ma odhan karo dee way yasayeen oo Ciidagala nimo la yasiba kara maaha, laakiin kolley quursibay dee ahayd iyo diidmay ahayd qayaxan. Anigu nin Habar Jeclaa baana, waxaan u sheegayaa inaanay xitaa kala gurisiga ahayd. Nin Habar Jeclaa baana. Habar Jeclo Muuse iyo Maxamed baa ugu badan. Maxamed wuu soo maroo doorkii horaanu dhisna. Muuse 60kii buu dhacay, Maxamedna berigii dhoweyd baa la dhisa. Doorkanna Muusaa rabaa. Qur'aan Ilaahay ku yeeli mayno haddii Habar Jecla daqiiq noqonayso inaanu kursigaa weyno annagoo Muuse ah oo Xaashi wadna ama nin kaleba wadna. Adigu sababta aad adigoo soo maray oo Cabdiraxmaan Tuur soo maray ayaan idin yara taabsiinaya odaygan waxa loo sameeyey iyo cidda laga iibinaya cidday tahay. Horta ciddan loola ordayo odayga waa la weynaynaya, waa la naaxinaya, waa la weynaya. Caddagudi, Caddagudi, Suldaan Caddagudi oo suldaanka Garxajis. Waxaan haddaad aragto cid ku celcelinaysa waa beesha kale, maaha Ciidagale. Waa inaad wax fahantahay halkay u wadaan isaga. Waxay Ciidagalay nin weyn waxay uga dhigayaan wax coloor weyn. Suldaanka Garxajis, Suldaan Caddagudi ayaa looga dhigayaa sad weyn. Wacbaad wacbaad waa anoo iminka Habar Jeclaa oo reer Yuunisa oo lagu dhaho suldaankii baad haysataa, suldaanka Habar Jeclo. Dee qaar waxaan weyn lagu celceliyey, laakiin na marsiin waayo yaabe. Deedna wax kale ma dooni karto suldaanka, deedna naloo weyneeyo Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Cali, suldaanka, suldaankii, oo deedna nalaga iibiyo. Wixii madax ahaydna cid gaari u dhukusto oo idhaahaan doorkana annagaa madaxweynea rabnaa, doorka horena annagaa rabi jirnay. Waa tusaalaan usoo qaadanaya Habar Jeclo. Haddaba qoladanay Ciidagale walaalaayin doorkii hore madaxweyne way soo martay, inkastaba Ilaahay ha uga dhigo. War idinku talax tegi maayo wallaygata, laakiin dadkaan fahansiinayaa waxaan aa weyneynaysaan ee iibinaysaan waxa uu yahay, waayo dadku idinma fahansanaa, dadku way yaaban yihin. Doorkii hore waa soo marteen, Cabdiraxmaan baa soo maray, ama ha u badato ama ha u yaraatay. Markii uu soo maray Ciidagalaa xusbi samaystay. 21 sannadood bay mucaarad ahaayeen, mar qura maad raacin. Sababta aad maanta markii aad ina Ciro xusbi loo sameeyey ee Kulmiya sameeyey ayaa Gacan Libaax la tegey. Qoladanaa durbaanka garaacday. Markii ay 80,000 lagaga helay ay dhahdeen horta dhinaceennan inoo mideeya oo Ciidagala saynuu gallaa, guddoomiyaa la siinaya magacuyaala, guddoomiye magacuyaala aynu dhaameel siino ayaa la siinaya. Waaya Ciidagale intiisa ugu bani Alla igu og iminkadaa way fahansantahay. Macnahaygu ma aha inaan isku dirayo, war iskuma kiindiraya, Ilaahay qalbigiina burcda isu mariyo, laakiin reer Somalilandka kalean u sheegaya odaygan lala ordayo, farsamada loola ordayo ee aan waxba fahansanin. Waaya qoladii Ciidagale waxaa la yidhi Faysal sidaynuu dilaa? Waa inaynu odayaashiisa qayb u magacoonaa xilal magacu yaalla ah oo nasaqan oo aan meel laba u socon oo dhaameel aynu siinayno. Kadib sidaa daraaddeed waa inaynu Ciro kaxaynaa madaxweyne oo aynu u sharaxnaa, ka iibinaa iyagii. Deedna odayaashoodan aynu wadanee dhaameelka la siinayaa innaga waxay u shaqaynayaan inaa Ciro ayay u shaqaynayaan. Wax inaad fahantay isku day. Haddaba Cadde Gude Horta muhiimaddu waa intaa, waa in laba arrimood baa lagu dilayaa. Midi waxa weeye suldaankii guud ee Ciidagale ayaa meesha laga saaraya, oo ninkan baa si dadban looga iibinaya, waayo kaasi fikradda xusbiga, fikradda ururka Wadani waa ku shaqayn waaye, waa diiday. Madaxweynaha iyo qarankaanu gacanta ugu jiraayo, wuxuu gartay inuu suldaan Isaaq yahay buu isu dhiga. Waanaan leeyayba waa suldaan Isaaqdi ama waa suldaan Somaliland. Haddaba ninkan fikradii waxa weeye in suldaankii hore fikradda Wadani diiday, oo Suldaan Daauud, ninka Cabdiqaadir ka dhintay, odaygii dhintay dhalay, Maxamed Cabdiqaadir inankiisii imanka la caleema saaray ayaa la doonayaa, ayaa diiday fikraddii ururka Wadani. Sidaa daraaddeed Daqare, odaygan ina Hebelkay Jaambiir, rag noocan oo Ciidagala ah oo ay Faysal isku cid yihiin, gacanta waxa ku haya ururka Wadani. Wax fahan, wax fahan, waa inaad la socotaa halka loo hayaansan yahay, halka lagu geedi yahay. Sidaa daraaddeed iyagaa isbuunbuuninaya, iyaga oday kaloo Ceerigaaba kasoo ordo, maryaa baadariga xidha, maryo madmadooba, maryo baadariya xidha, oo Ceerigaaba kasoo ordo, eel iyo cudur sida sidaa hadday noqon weydo, war idinku talax tegi maayo, war walla iga war waa idinka dhimaya, dib baan idinka baxaya. Adigu raggani waa rag iyagu isbuunbuuniya, is iibinaya, waxaana wax kale looma socdo, ina Ciraa la gadayaa, la doonayaa in Garxajis, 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 Garxajis lagu soo celceliyo, Faysalla qoyar laga tallaabsado, la sabdeeyo odaygan iyo ina Jaambiir iyo niman noocan oo gacanta Wadani ku haysto ama beesha iyada ay gacanta ku hayso, dhaamee loo qubo, dabeedna Faysal sidan lagu sadqeeyo, lagu bireeyo, odaygana ina Cirana sidan lagu iibgeeyo oo Ciidagale uu cod ka helo. Garxajisnimadan la iibinayaana waa laba arrimood. Waa in ina Ciro Hargeyse xoog ku yeesho, ilaa Ciidagale waa deegaanka saxda Hargeysa, ma ogta, waana niman aan walaacin oo gacanta ka hadla markay doonaan, waana isgaranayaan oo de nimankan marbay gacanta oo adigu waa la isfahansan yahay oo dad isku dayaya maaha. Lamber 1 waa in Wadani awood ku yeesho Hargeysa, Faysalna tiisii u cudna tiisii la nasaqo, awooddii uu Hargeysa ku lahaa waa in la nasaqa, waayo haddii Ciidagale kasoo horjeesto ina Ciro, itaal ka yeelan maayaano, bari qabtaa la odhanaya, bari buuqa la qabta ayaa lagu odhanaya, cid waliba waxfahan. Isxaaq baa soo raaxo, Isxaaqna badankiisu xukuumaddu gacanta ugu jira. Haddaba ninka laba arrimood horta, cid baa la ordaysaa, cid baana laga iibinaya. Aan labada idin kala fahansiiyo. Cidda la ordaysa ee sida ee weyneynaysa ee Garxajis, suldaanka Garxajis cadda guday, aad muddo in shaydaan ku haysta, cid alle cid ku haysataa aynaan arkayn, waa beesha ina Ciro. Waa inaad wax fahantaa. Suldaanka guud ama guddoomiyaha guud ee Garxajis wax weyn baa looga dhigay, Ciidagalaa lagu qancinaya, yaa laga iibinaya haddaba? Maaha Somalilandta kale. Waa inaad wax fahantaa, ha iska gelin waxaan lagu wadin. Ninka waxaa laga iibinayaa beesha Ciidagale, waxaana lagu dilaya, lagu bushgaraynayaa Faysal. Waa inaad wax fahantaa. Mar labaad, suldaankii guud ee Ciidagalaa lagu dilaya oo amaamiirta Wadani ku shaqayn la, dabeedna waa in wax Garxajisnimo le, Garxajis, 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 Garxajiskan cid baa ku shaqa tegaysa, shaarkan xidhanaysa. Waa iyadoo Maxamed Abukar maantana igu dhaho shaarkii annagaa xidhanayno, Xaashi socon maayo, nooyo annagana dhisa. Waa halka Habar Jecel taagantu beyli kuwana kala taagay. Muuse Shixir Shaxaaq ayaanu laba u qaybino, midna nidhaadna shalaad soo martay, kana maantuu maraya, Qur'aan Ilaahay ku socon mayso, waa kuwa jiqda isku ah. Iminka Habar Jecel 80% Xaashi bay daba taagantay, halka 80% Garxajis kan daba taagnaan lahaa Faysal ayay 80% la doonaya ama 99% la doonaya. In odayaashii baa lagala hoos baxay, kan odayaashii ayaa lagala hoos baxay. Suldaankii guud ee Ciidagale oo diiday amaamiirta Wadani inuu ku shaqeeyo, kanaa laga soo hoos istaaba. Dabeedna qolada kale ee Habaryoonis ayaa si dadban uga iibinaysa Ciidagale. Garxajisnimadeena laga xun yahayo, Garxajisnimadeen ayaa loogu celcelinay. Garxajis, suldaanka guuda Garxajis haddaan la soo dhaweynin, ayaamahan durbaanbay garaan ka kaca, waa in la soo dhawey. Hadday cid ku haysataa ma jirto, hadday soo dhaweynayaan, haddaanay soo dhaweynin. Haddaba cidda laga iibinaya maaha Somalilandta kale, qarash baa lagu bixinaya sidii loo soo dhaweyn lahaa, oo soo dhaweyntayaa kugu haysta, laakiin yaa laga gadayaa? Ciidagale ayaa laga gadayaa oo looga dhigaya in caadi weyn la siiyey oo guddoomiye la yidhaahdo guddoomiye gar. War Ciidagale, saad madaxweyneha u rabtay madaxweyne u rib, hase ahaatee garoon baad kaga dhaqaaqda, waad siin weydi. Waa idinkaa caytamaya, waan idiin jeedaa, laakiin idinka idin anfacaysa. Anigu xaqiiqada ayaan taabanaya iyo waxaan arko. Jaamacadaan uga soo qalan jabiyey cid kastoo wax duduucaysa halkay u socoto. Wallaahi bilaahi tallaahi, jaamacadaan uga soo qalin jabiyey halkay u socoto cid kastoo wax duduucaysa loo ordisa, waayo qof la khaldi kara ma yihi.
Idinkuna taleeg tegi maayo, dee lacag idinkuma lihi. Haddaba Suldaan Cadde Gude lambar 1, suldaankii guud ee Ciidagalaa lagu dilayaa. Lambar 2 Faysal baa ayaa lagu gowracayaa. Cid baana samaysatay, isagiiyo Faysalla waa isku reer. Sidaa daraaddeed waxaa la arkay haddii guddoomiyaha la yidhaha guddoomiye lagu sheego macmaloo dhaqaale la siiyo, dhaameel loo qubo, waa la arkay in lagu birayn karo Faysal, ina Ciro oo iska cadana lagu jiidi karo, waa la arka. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jecle faraheedii baan ahay, nin Muuse Abukara baan ahay, Reeryonis Abdiraxmaana baan ahay, looga Maxameda baan ahay. Qur'aan Ilaahay wallaahi ku dhici mayso in Muuse Abukaroo maanta aan xukunka qaban ilaa ka kale shaluu soo maro igama bixini. Xaq baan ugu leeyahay, waari kaxee wareega maanta, berrina adaan ku kaxaynaya. Maanta ma dhacayso hadday aayad soo akhriyaan Ciidagale. Adeer halkan taagan uu taagan yahay dii Muuse Shexshaxaaq baanoo Ciidagale waanu simanahay dii Ciidagale adeer waanu simanahay. Sidaa aan madaxweyne anuu Muuse Abukare maanta u doonayo, 60kiina aanu rabay aanu dhacay, shalayna aan walaalkayo Maxamed Abukare u waday, ayuu idinka rabay inaa kaxaysaan. Masaad ku leedahay guddoomiye Cadda Gude, guddoomiye Cadda Gude, guddoomiye xaguu geeye? Ma macnaa guddoomiye waa iyadoo Buur Madow lay bomboniye lagu dhaho sad ahaan u qaata, ama laygu dhaho suldaanka gudaha Habar Jeclaba sad ahaan u qaata laygu dhaho. Adeer suldaankana waan leeyo, waa soo jireen, tanna waan rabaayo sanduli. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xirsow in adeer waan ku salaam, Xirse Cabdilaahi Xaaj soo dhow. Waxaan idiin sheegayaa haddaba Cadda Gude waxaa laga iibinayaa Ciidagale. Waa inaad wax fahantaa. Somalilandta kale iyo balaayadan ay ka hadlayaanna cid ku haysata garan mayno. Waxaa kaloo iga yaabiyey dee ninka odayga ay soo dhaweynayaana Faysal lagu biraynayo ku haysta. War ma cid ku haysataa aragteenoo la suldaanka idinku malihidin, idinku ninkan maydaan dhabdhaban, idinku ninkan malihidin, Cadda Gude Garxajis maaha, ma cid laba aragteen cid? Haddaba waynaad fahantaa cidda laga iibinaya odaygan inay Ciidagale tahay. Laba arrimood baana lagu dilaya. Mar Faysal baa daaqadda lagaga saaraya, Ciidagalaana la hoosgeynayaa Waddani. Waa inaad wax fahantaa. Dhaameel baana la siiyaa odaygan. Cid baa buunbuuninaysa, dhaqaalaa qabta, psychology kaa gadaysa odaygan, gadaysa oo Somaliland ka iibinaysa. Taasi wataa. Haddaba Ciidagale madaxweynuu rabay, oday koofiyad lemuu rabin. Koofiyad hadduu Ciidagale doonayo, adeer dee suldaankii guud ee Somaliland buu haysto, anuu suldaan bartaa aan fadhiyo iigu yahay. Hadduu koofiyad rabo kale, adeer weligii buu soo haysto, waa sandaladii Isaaq ee ugu horreysay. War Ciidagalow, suldaanka kale macmalkee maanta laydiin sameeya muxuu idiin kordhiyaa? Caqligu ha idin shaqeeyo. Madaxweyneaad rabti, anna nin Muuse Abukar aan madaxweynaan rabaa u socdaa, waanigaa u ordaya, waanigaa ururkii wata. Urur waad leedahay, haddaad Faysal ka quusatay oroda ururkaaga kaxayso oo ina bumbaystaba taag. Laakiin koofiyad, koofiyad waa lagu daalaa, koofiyad waa lagu daalaa. Halkii koofiyad cid wuxuu wadaa? Annagaa nacno sandaladda guud lahaan jirray oo reeryooni soo nacnay oo madaxweyneaanu rabnaa, Cali Barraanu ku haysanaa iyo reeraha kale madaxweynaha u ordayaanu ku haysanaa, oo sandala dambena laguma hadlayo. Sandaladdu halkeeda ha joogto, laakiin madaxweynaha waanu rabnaa, dib usii eegi mayno. Haddaba Cidagalo waxaan idin leeyahay, war haddii koofiyad idin anfacayso, wallaahi daacad baan idinla hadlaya. Haddii koofiyadi wax idiin taraysa iyo oday cidi wadato oo dhaabee loo qubaa, suldaanka guud ee Isaaqa ugu horreeyey baad lahayd, suldaan baad gurta baad lahayd, suldaan cid walba halkaa ka garaaca baad lahayd, saaq aan suldaanba lahayn, salaadiyiintii Soomaali geyiga Soomaaliyeed ugu horreeyey baad lahayd. Muxuu saaka ku taraa oday cidi wadato aad arkayso gacanta lagu hayo oo dhaameel loo qubo, dadna lagaa gaday? Garxajis, Garxajis, suldaanka guud, gudoomiyaha guud, gudoomiyaha wadid, war Cidagalaadu wada, war Cidagalaadu wada, orodoo ka iibi, orodoo ka iibi de odaygan. Waay taa halkaasaan kaga tegaya, qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Ninkan waa inaa fahantaan. Lambar 1 waxaa lagu dilayaa Faysal, lambar 2 waxaa lagu dilayaa suldaankii guuda Ciidagalaa daaqada laga saaraya, amaamiirta Wadani qaadan waayey oo xukuumadda iyo qaranka gacanta ugu jira, daamada suldaan guud oo Isaaq isu dhigay. Labadaasi waa labada arrimood. Haddaad aragto cid loo ordaysa Caddo Gude, waa qolada ina Cire yahay oo gadaya. Waxaana la doonayaa in Ciidagale laga jaro Faysal oo Wadani la hoosgeeyo, wax weyna looga dhigo odayga koofiyadli. Maa macnaa koofiyad? Koofiyad annagaa weligeed haynay, annagaa boqorka guudle, annagaa suldaanka guudle, annagaa jiif caqalka guudle, midnana ma doonayno. Madaxweyneanu u soconnaa, mid weliba halkiisa ha joogo, jufadiisa u hooseysa hadday difaacanaysa ha difaacato. Muxuu oday koofiyadli taraa? Oday koofiyadli ciddii ku mashquulsanaya iska dhig. Oday koofiyadli suldaan guud ha noqdo, boqor ha noqdo, waxaan laydiin sheego dhan ha noqdo, Cid walayba iska dhig, cid walayba iska dhig. Wax alla wuxuu taraa ma jirto. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Ee ciddii madaxweyne, war wasiir arrimo gudood iyo wasiir arrimo dibadeed iyo madaxweyne iyo ku-xigeen ciddii soo helaysay doono, waxaanay waxba ma taraanoo cid baa kaadhka marsatee. Ciddii kusii habsaantayna ka dhaqaaq, ka dhaqaaq. Taasi waa halkaa. Haddaba Ciidagalo, waxaan idin leeyahay madaxweyne idin anfaca xilli kasta ha idinla gaadha iyo ummadda oo aabaridaan oo tirahdaan walaalayaal codkana siiya. Laakiin koofiyadtii isaaq ugu horreysay baad lahay. Maxaa koofiyad macmalo Waddani gacanta ugu jirtaa kuu tartaa oo cidi kuu buunbuuniso, islaama istareesayo, qurbajoogi dhaqaale yar siiyaan kuu taraa? 3 habeen waa la hadda gudaa la soo dhaweynaya. War waa soo dhaweynana, waa nin tolo, xaq buu leeyahay, laakiin yaad ka iibid? Ciidagalaa laga gadaya. Waa inaad wax fahantaa taa halkaa ay. Laakiin Ciidagale waxaan sheegayaa, war koofiyada ku habsaamina, kuma jirto, kuma jirto. Koofiyad waa lagu daalaa, koofiyad waa lagu daalaa. Hadday koofiyad wax ku taraysa, suldaanka guud ee Somaliland oo dhan baad lahayd, mar baad ka Isaaq lahayd, mar baad Soomaali kuwa ugu fura ku tiriska sandalada ah aad lahayd. Maanta Ciidagalow koofiyad kale idinma anfacdo oo cidi ku shaqaysanaysa. Ee oradoo haddaa Faysal ku daasheen oo laydinla dhisi waayey, ina buunbaa Somaliland ka iibiya inankaa yare tala wadaag wata. Wallaahi bilaahi tallaahi, run baan idiin sheegaya. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale, Somaliland waxaan leeyahay ku mashquulinaad Caddo Gudadii adeer cid baa laga gadayaa, cidina weysida. Tuurta cidda ku sidaa waa reerka ina Cirre ka soo jeedo. Cidda laga iibinayay ee loo weyneynayay balaayada looga dhigayana waa Ciidagale. Markaa Somalilandta kale yaynaan iska gelin dee minshaar cid hawl cid loo wado, yaynaan ka dubaar yaalla soo duwan. Koofiyadna cidayna ama Habar Jeclo noqo ama Habarawal noqo, cidayna koofiyad ha ku habsaamin. Wax alla waxay tartaa ma jirto, waa qolof madhan. Cid baa kaadhka marsata, magac yaroo la sheegto way leedahay, laakiin wax alla waxay tarto oo kale ma jirta. Kaadh baa la marsadaa. Beri bay shaqayn jirtay koofiyaddu adeer, koofiyaday shaqayn weyda. Boqorradu beri bay shaqayn jireen, sandaladuu beri bay shaqayn jireen. Waxaas berigaana Ciidagalo waa soo marteen, macaankeediina waa qaadateen. Yaan maanta koofiyad kale oo uraysa laydin hoos eriyin oo laydin wadwadin. Cid baa adeer iskale gacanta ku haysata, bartaa dhaafi maayo. Sultaan Cadda Gude, suldaanka guud ayaa lagu odhanaya, suldaanka guud ee Cadda Gude ayaa lagu odhan. Madaxdii iyo malabkii iyo madaxweynihina cid baa qaadanaysa. Adaa kaarka lagu marsanaya. Marka codka lagaa helo ayay wixii nasaqmayaanoo si la noqonaya la dhigayaa. Xitaa xaraaradii iyo sandaladii aad arkaysaa odayga iyo cawlaaday oo meelahan taagan oo cawlan oo kaarka la marsaday.